Salaamu calaykum saaxiibayaal, isfasaxa ku cusub. Ugu dambeyn soo laabashadii Big Gabi Gunners maxay u dhigan tahay ka hor kulanka Aston Villa Arsenal? Xitaa isbuucan Talaadada diyaar waaye xidiga Timber, xidigaha Barca oo wada qaateen biladihii maanta La Ligaha. Maxaa ka cusub naadiga Madrid? Maxaa ka cusub naadiga Blue wala Liverpool? Suuqa la iibsiga man oo lagu sii haysta haatan Ruben Neveski Barca doonta haatan akajigu ciyaar naadiga Madrid. Saaxiib, YouTube saro saara, like nagloobina ilaa share-ta. Haddaynu ku bilaawno shalay soo laabashadii Gabi, Big Gabi, waxaa leeyahay Arsenal waxay siinaysaa awood, energy, tabar iyo kalsooni. Keliya hal Gabriel waaye. Arsenal waxaa idin dhahaa laba cayaarto markay haystaan guushaa la siiyaa, bandhigaa la siiyaa, boqolkiiba waxaa la xitaa 100 badinaysa markay ciyaarayaan xidigaha Gabriel iyo Rice. Haatan waxaa leeyahaaba in la arkaba Gabri oo soo laabanaya ka hor Aston Villa, Arsenal waxay u tahay wax aada weyn. Keliya maahan hogaamiye daafaca Arsenal, keliya maahan dhiig shubaha naadiga Arsenal, balse wuxuu yahay mid khatar ku abuuro kooxaha kaleeto markii Arsenal ay hesho kubadaha koornoojinka ama geeskalaabyada ama faawlada. Xitaa waxaa leeyahay haatan waxaaba loo xisaba toddobaadyo, toddobaadyaaba la waayay in kubadahan geeska laabka ah Arsenal gool ay u bedesho. La ajli waxaa maqnaa ninkii caanku ahaa birta nool, ninkii caanka ku ahaa aaba ka maqnaaba. Marka waxaa leeyahay haatan walaa Arteta walaa xidigaha walaa jamaahiirta waxayna haatan kuwa maqsuudaba ka hor kulanka Aston Villa. Hana iloobin kulankii Atletico wuxuu ahaa ninay xitaa ku raacayay xidiga Atletico xitaa afar ciyaartoy oo la maxaa dhacay dheem ninkan madaxiisa wuxuu yahay gool caadiyaba 90% haddiiba lasoo qaado koorno ama foul geesa gool waaye uu ciyaarayo Gabriel. Arteta heer waxaa taagan aan dhahno Aston Villa ma la garaaci karaa? Heer waxaa taagan aan dhahno Aston Villa ma la garaaci karaa? Lowlaa Talaadada Michael uu garaaci waayo Aston Villa ee Aston Villa Arsenal ka timaado ee barajnoqdaana horyaalkaas Michael shaqa ma kulahan. Laakiin haatan waxaa leeyahay energy, walaa waxaa leeyahay kalsooni, walaa waxaa leeyahay haatan reereen, waxaa leeyahay basbas iyo barwaaqe iyo keenaya haatan Big Gabi. Shalay waxaa loo keenay isku lees xoogaa isii kulleey, hala sii ogaado in aad soo laabatay Big Gabi. Arsenalna hadduu gool ugu jiro Big Gabi xitaa waxay qaataa kalisiiyo. Arsenalna caanayba ku yihiin homekooda inay garaan kooxa kale taba. Arsenal waxay ku ciyaartaa homekooda oo Emirates Stadium, ha ahaadaan kooxaha London, ha ahaadaan kooxaha micnaha ka baxsan, ha ahaadaan kooxaha Champions League, caanayba ku yihiin bay ku homekoodaba. Haddaan arsii wadno, shalay waxaa la waayay Timber, balse Talaadada Timber xaadir waaye. Michael shalay waxaa leeyahay wuxuu ka cararay inuu xidiga sii gaarsiiyo khatar zaa'ida. Waxaa leeyahay xidiga shalay wuxuu ahaa mid xoogaa dareemaya xanuun, laakiin waxaa leeyahay waxaa la dhahaba sii naso kulanka Aston Villa aa loo taabshishay. Heer waxaa maraynaa Aston Villa ku dhaha haatan la isku baraarujiyo, la isku tii diyaariyo. Unai aa wato, Unai macalinka waxaa wato caan ku ahba Yurub Liigahan. Yurub League inta uu haysto macalinka lama haysto Unai Emery. Laakiin haatan diyaar waaye Timber ka hor kulanka. Waxaa leeyahay Aston Villa leeyahay haatan tamaam waaye, wuu ciyaari karaa. Arsenal iyo Talaadada waa kala bixi ugu dambeeyey EPL-ka. Hana iloobina waa kulankii saddexaad waaye. Waxaa idin dhahay lixdii kun, waxaa idin dhahay Everton ay ahayd waa ka imaanay, Brighton ay ahayd waa ka imaanay, isbuucan Villa waaye, kadib Bournemouth waaye, kadib Liverpool waaye, kadib Nottingham Forest waaye. Waa lixdii kun lagu cabsiiyey Michael oo dhahay lixdan haddaa ka timaadid oo aad ka wada adkaatid horyaalka Premier League 22 sano abjarnaa, 22 sano abjarnaa. Dhinac kaleeto Lamine Yamal ayaa maanta la siiyey xidiga ugu da'da yar abaalmarinta Globe Soccer Award oo bixiyay La Ligaha. La Ligaha maanta waxaa ku raaxaysteen oo keliya xidigaha Barca. Yamalaa qaatay daalkii ugu ficnaa La Ligaha, asoo noqday xitaa xidigii helay codad ku badnaabay, codad ku badnaa helaba. Yamal ayaa waxa leeyahay haatan da'da uu jiro markay jireen xidigaha Haaland, Mbappe ka goolal badan, macnaha kulahasho gool iyo caawinba. Hala markuu jiray ee tiimku jiray wuxuu la yimaaday 6 macnaha la yimaadaba gool, caawin iyo dhalis. Mbappe 24, Yamal 79. Waxaa leeyahayba markii xidigaha jireen da'da haat Yamal uu jiro, Haaland wuxuu watay 26 sutar gool iyo caawin ah, Mbappe wuxuu watay 42 caawin gool watay, laakiin Yamal wuxuu haatan wataa 79 wataaba. Waxaa le ka fiican markii la baranayay xidigaha.
Mbappe iyo Erling Haaland. Dhinac kaleeto, Thibaut Courtois ciyaarooda haatan sanadka lagu guda jiro 2025 xidiga sameeyey save ugu badan, 174 save. Ma jira haatan goolhayo kaloo sameeyey waxaasoo save ah. Haddiiba la dhahaaba saveka hal sano oo la abuurtay oo lasoo afjaray, Thibaut Courtois waaye. 174 uu sameeyey haatan xidiga Thibaut Courtois. Wuxuu noqday haatan xidigii goolhayo ugu fiicnaa ee sanadkan, micnaa xilta maahan, waa micnaa sanadkan January ilaa December. Micnaa wuxuu ahaa goolhayo ugu fiicnaa shaqada hore, micnaa ugu fiicanba La Ligaha, Serie A-ga, Premier League, Bundesligaha ilaa Faransiiska. Wuxuu noqday haatan goolhayo ugu fiicnaa abuuray, micnaa sameeyey wixii ugu fiicnaa badbaadinaa. Dhinac kaleeto hadda Madrid sii wadno, Jude Bellingham waatu dhahay hayloobina iyo maashi Madrid waatu dhahay waxaa la qaado shan Champions League, hal xabo waa uu waayey. Sanadkan waxaa qaatay PSG, laakiin hal xabo buu haystaa. Waxaa leeyahay waxaa u dhima haatan saddex. Yarka waxaa leeyahay wuxuu yahay haatan nin ku riina qaado walaa Mundial walaa Euro. Euro iyo ma dhowo iyo Mundial, laakiin waatuu dhahay waxaana ku guuleysto marka aa gaaro 5 sano kabacdi waa inaan tiirsadaa shan league, micnaha shan Champions aa tirsadaa, aa sii raacsadaa hal Mundial, aa sii raacsadaa Euro. Laakiin waxaa leeyahay haatan hal Champions League haystaa, hal xab wuu waayey, saddexaa u dhiman intii uu qabsaday. Mundialka waa soo dhow yahay, Euroga wuu soo waayaba. Kulley yarkaana waa iga dhaha, xitaa waa iga masiirsan yihiin, waa iga nunacayaan da'da ku cayaarayo, magaca aa samaystay, kooxda aa joogo, saa ugu cayaarayo iyo Ingiriiskaba. Waxaan ku dheganaayeen faraqayaashii hore Premier League oon ah xitaa ciyaartoy Madrid, ciyaartoy hore oo Ingiriiska waa tii xitaa isla gaariyay baasha. Xitaa yarkaani ma asal ahaan madoow waaye, asagoo madoowa muxuu saa u dhahaya? Watuu dhahta ayar dhexda dhex. Xitaa yarkan waxaa loo haystaa inuu yahay mid kibir badan, wayna u gaartay da'duu ku ciyaarayo, kooxduu joogo, xulka bodka haystaba. Dhinac kale taylobin, Zidane waa halka macalin ee tagay sagaal finaal haddana wada qaaday. Wuxuu leeyahay waxaa tagay sagaal finaal tagay aniga xirfadii macalimo, sagaalkiina waa wada qaaday. Ma jiro haatan macalinku dhahayo inta finaal aa tagay inta waa qaadaba. Waxaa ku jireen Super Cup, waxaa ku jireen Champions League, waxaa ku jiray Club World Cup. Haddiiba la yidhaahdo finaal aa la tagaya uu macalin tagay haddana wada hantiyey, keliya Zizou waaye, Zidane. Dhinac kaleeto, Bukayo Saka shalay siiyey kabihiisa wiil dairo, macnaha daawada Arsenal, kulkii Brighton Arsenal. Waxaa wuxuu ahaa mid ugu macnaha ugu dhigaya hadiidaha ciidooda, ma taqaanaa ciidahooda waaye. Waxaa leeyahay Bukayo siiyay haatan mid dairo waxaa shalay daawanayay ciyaarta Arsenal iyo naadiga Brighton, isla kocsaday Bukayo misika kabahaaga. Bukayo waxa wuxuu siiyey kabihiisa. Dhinac kaleeto, Chelsea iyo waayaheeda. Saaka waxaa dhahay Chelsea loolan Premier League shaqo ma ku lahan. Chelsea inay adkaato waxaa ka dhow in laga adkaado. Waxaa leeyahay haatan waa koox keliya ka adkaata lix kulan, hal kulan bis. Haddiiba la yidhaahdo Chelsea waa dheeshay ama baraja waaye ama lose waaye, in marka la yidhahdo Chelsea way adkaanaysaa waxaa ka fudud inaad tidhahdo Chelsea waa la garaacayaa ama Chelsea baraja kala saaba. Lix kulan oo EPL ah ayay keliya waxa ka badiyaanba hal kulan bis. Ee saas maanta waxaa leeyahay dhaqsi galab haatan Cucurella ayagoo Cucurelligii nafta ku hayay haylo. Cucurella khatar waaye haddee noqoto dambeed bidix, daafacanayo, ku weerarayo, kugu dhiibayo, Cucurella waayaba. Laakiin waxaa leeyahay haatan macalinkan Chelsea ma sii joogi doonaa? Waraa bilaabanayo, xalaa bilaabanayso, macalinkan ma la burinaya? Meeshaa ma sii joogaya? Lix kulan laga bad keliya, hal kulan oo keliya. Dhinac kaleeto, Liverpool xidigaheeda waxaa waxay kuwa caan kuwa inay sumiyaan calaamadoodaba. Kooxaha qaar inay sumiyaan, walaa kuwa Madrid, walaa kuwa Barca, walaa kuwa Manchester, walaa kuwa Chelsea, walaa kuwa Arsenal. Laakiin waxaa leeyahay haatan, xitaa waxaa leeyahay haatan waxaa lagu abuuraa xidiga cusub ee Liverpool. Waxaa hor u aragnay Maxamed Saalax, waxaa aragnay Szoboszlai, waxaa arkaynay Hugo Ekitike, shalna wuxuu ahaa Vice. Waxaa leeyahay marka haatan waaba caado u taalo xidiga Liverpool inay muujiyaan inay ku wata calaamada nadi kooxda Liverpoolba, micnaha inay dhahaanba kooxdan waa weeka waaye, saas waaye. Hana iloobin, Lifa waa soo laabatay, four game aa lasoo adkaanaya oo weliba xir raayeen Inter Milan, walaa Spurs, walaa shalay kasii horay. Haatan Liverpool waa soo laabteen, waxay joogaan booska afraad Premier League, waxay adkaanayaan four game, halka Blue Ay adkaanayso lix kulan keliya, hal kulan bis. Horyaalka Premier League isbuucan saan waaye, isbuuc kalena saan le waayaba. Dhinac kaleeto, Raphinha qaatay xidig ugu fiican haatan liigaha sanadkan, haddii loo diiday Ballon d'Orihii, haddii loo diiday FIFA Best, haddii laga reebay shaxda ugu fiican. Maantii waxaa dafirin liigaha oo waxay dhaheen adigu waxaa tahay kii ugu fiican siskan liigaha. Waxaa la siiyey Colossal Award. Micnaha Yamal wuxuu qaatay daa'irku qaatay, kana wuxuu qaatay ninkii weynaaba. Micnaha waxaa waaye daa'irka ugu fiicnaa Yamaala qaatay, balse xidig ugu fiican liiga waxaa qaatay Raphinha. Waana xidig lagu dulmiyey sanadkan Ballon d'Oraha, lagu dulmiyey FIFA Best, lagu dulmiyey shaxda. Watuu dhahay xataa sibir, wuxuu dhahay wiilkan cayaarayo garab midig, garab bidix, dhex weerar, maa loo diiday Ballon d'Oraha, aa lagu sii xumeeyey FIFA Best, aa lagu sii xumeeyey shaxda. Laakiin maantay waxaa la siinuu yahay xidigii ugu fiicnaa soo maray ee micnaa siska dhamaaday ee liigaha. Dhinac kaleeto, suuqa la iibsiga, Ruben Neves wuxuu soo laabanayaa Yurub, soo laabanayaa, balse haatan Manchester xiiseynaysaba waxaa maanta soo gudgaleenba kooxaha Inter Milan iyo Juventus. Waxaa leeyahay haatan labada koox ee reer Italy ayaa wada xiiseynayo Ruben Neves. Waa xidig lagu heli kara keliya 15, shanta waayaba maana leeyahay xidiga. Waxaa leeyahay wuxuu ahaa bartilmaameed, laakiin waxaa leeyahay haatan waxaa soo galeen kooxa kaleeto waaweyn sida Juventus walaa Inter Milan oo xitaa xogsinayna sanado badan. Hana iloobin, Serie A waxaa laga ciyaaraa 40 jir, waxaa lagu ciyaari karaa 30 jir. Marka waxaa leeyahay haatan xidigan, inkastoo waxaa leeyahay musharax u ahaa kooxda Manchester oo xitaa xiiseynaysay, xitaa xiiseynaya maca Arsenal, waxaa leeyahay haatan xidiga ugu dambeyn xitaa waxaa soo guda galeen kooxaha waaweyn ee La Ligaha, kooxaha waaweyn ee Serie A-ga sida Inter Milan walaa Juventus, waxaana kusii labaansan naadiga Madrid. Balse ma waxa leeyahay xitaa haatan naadi uu gacan sareyso xidiga kooxahan kaleeto. Isagu weli ma dooranin walaa Manchester walaa Madrid walaa Juve ama Inter. Waxaa leeyahay laakiin xadda xidiga haatan suuqa lasoo dhigooyaa, wuxuuna ku bixi karaa 15. Kooxahan wada xiiseynayaan, balse yaa qaadan doono? Ma wuxuu aadi doonaa Manchester mise wuxuu aadi doonaa Inter ama Juve ama Madrid? Dhinac kaleeto, Barca weli daafac raadinaysaa. Barca maalin kasta maalin intay ka dhacaysaa, maalin intay aadaysaa. Isbuucan waxay joogeen Dortmund, way kasoo laabteen, City aadeen, way kasoo laabteen, haddana maanta sida ku laabteenba. Laakiin hadda waxay doonteen haatan Nathan Ake oo Man City waa nin ku qiimeysan 30 milyan. Barcelona hadduu xidiga dhaafo 30ba ma qaadan kartaba. Still waxay ku hungoobeen ama weli ku maqan yihiin kii Bournemouth, kii Dortmund oo ku qiimeysan 50 milyan. Waxay ku maqan yihiin xitaa mar xitaa hunguriyeeyeen Gvardiol naadi Man City. Still laakiin waxa lagu yahay haatan mid ka qiimo yar Nathan Ake, wuxuu ku qiimeysan yahay 30 milyan. Haddii marka loo Barcelona 30 bixiya dafnaa waaye. Waa artuu macalinkiisa dhahay waxaa u baahannahay in kooxdan la adkeeyo, daafac kale la keeno, maxaa yeelay kooxda waxay u baahan tahay hanaan fiican. Haddaan u baahannahay inaan qaadno La Ligaha, u tartanno Champions League, war xitaa Nathan Ake Barcelona wuu anfacayaa. Barca marka la fiiriyo haatan kii oo weli soo kabanin Araujo oo baxayo, Israa'iil ka dhacayo, hebelo sameyna oo weli soo kabanin, iyo waayahan waxaa ciyaara xitaa Gerard Martin, xataa loo bixi xataa Gerard Maldini. Waayahan Barcelona daafacan labada wiil ilmaha yarka ma soconaya mararka qaar. Haatan waxaa leeyahay marka waxay ku maqan yihiin Nathan Ake oo ku qiimeysan 30 milyan. Waxaan ku haystaan kooxaha kubadda cagta Crystal Palace, Fulham iyo West Ham. Ayaga waxaa leeyahay haatan waxay kuwa xiisana, balse waxay xidig leeyahay haatan muus go'aansanin kooxdu aadi lahaa, wax ma ka imaan xidiga. Balse haatan Barca way soo bandhigeen, masti ku wargeliyeen, waxaynu badanaa 30 milyan, xidigu ku qiimaysan yahay 30 milyan. Insha Allah intaas soo gubinayaa waa inoo.